Daawadayaal, habeen galabsi wanaagsan meel sida dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay, inta badan aan kusoo qaadano toddobaadkiiba mar ama laba mar arrimaha ka taagan Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika. Barnaamijka Maxaa Ku Baxaya caawa, sida aad la socotaanba, dabcan arrimo badan baa waxay ka taagan yihiin Bariga Dhexe, Bariga Afrikana arrimo badan baan idinka haynaa. Barnaamijka inta badan waxaa ila falanqeeya arrimahaasi ku saabsan Jaamac Faarax Xasan oo ah aqoon-yahan reer Jabuuti oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, oo waddamadaasi Carabta iyo Bariga Dhexe horey wax ugu soo bartay, aqoon dheeraadoo durugsanna u leh. Jaamac, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay, Duraan Cabdullaahi Shirwac, aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan dadka DS Somali TV ku xidhan.
Jaamacow, arrinta halkaas iyo Israa'iil iyo Qase iyo xaaladeedu way adag tahay, Xuutiyiintii waa soo laba kacleeyeen. Maxaa ka cusub maantay ta halkaas?
Duraano, waxa weeyaan arrin la odhan karo guul ayaa maanta ka dhacday Israa'iil, oo wiilashii waxa weeyaan guntigaabkii ee Xuutiyiintii ayaa gantaal Falastiin two la yidhaahdo ayay ku weerareen airportka Ben Gurion diyaaraduhu waxa weeyaan ka degaan, kaasoo xidhnaa muddo badan. Ninkii Netanyahu ahaa oo shir geli rabay dhulka hoostiisa loola cararay. Waxa waxyeelo soo gaadhsiiyey madaarkii gantaalka. Dhulka waxa weeyaan ilaa 25 mitir ayuu hoos u qoday meelihii uu ku dhacay, Durano. Laakiin waxa la yaab kale waxa weeyaan maraakiibta ku sugan hiilka u ah badda, difaacaadka inta ay leegyihiin hayaan, xog ay u gudbin karaan. Wax u rakiban Israa'iil sagaal difaacaadka xagga waxa weeyaan cirka ah oo khubaro Maraykana ay ka taageerayaan. Marka xiis iyo saad iyo waxa weeyaan magac badan bay leeyihiin, Durano. Waxyaalaha la yaab kale in ay fashiliyeen iyaga oo sagaalkaaba standby, Durano, marna afar la shaqaysiiyo, marna shan la shaqaysiiyo, ayaa gantaalkan ugu babac dhigi kari waayeen. Waata maanta ay isweydiinayaan ee cabsi ee xoog leh gashay. Diyaaradihii waxa weeyaan waa u digeen Xuutiyiintu, waxay yidhaahdeen badda waan ka go'doominay oo waan ogeyn in marsooyinkii wax uga soo degayeen Israel ee Iilaad iyo Durano in mar horeba shaqada ay ka baxeen oo dadkii la fadhiisiiyey. Haddana waxa weeyaan inay Xuutiyiintu go'doon ku soo rogeen maanta in diyaaradaha ay u digaan inuu ahayn airportka Ben Gurion waxa weeyaan civil aviation, uu yahay goob dagaal. Marka Durano, aad bay xaaladdu u qasan tahay. Ninkii Netanyahuna wuxuu dalbaday wasiirkii difaaca in si degdega oo looga jawaabo oo Xuutiyiinta raggaas waxa weeyaan gacan bira waxa weeyaan argoosiga la bilaabo, oo taa oo la maraya buu yidhi in Iiraan la duqeeyo, Durano. Laakiin ninka Trump ahaa waa nin caqliyad baacimushtara, waa nin caqliyad tijaara, Durano, oo caqliyad siyaasadeed inta badan u adeegsan arrimahaas. Waa ka cagajiiday ayaa la leeyahay jawaabta degdega ah ee Netanyahu rabay in aabbaha Xuutiyiinta, oo sida uu sheegay Netanyahu in Iiraan ay tahay, Iiraan in la weeraro. Marka arrintaasa ilaa iminka walaac ku haysa Netanyahu, laakiin Trump arrintaa waa diiday, Durano. Siday doontaba ha noqotee, saacaddan aan hadlayno waxay ku jiraan shirkii golaha ammaanka ee yar ee Israel kabinetkeegii. Duran, wixii ka soo baxa waa gadaal baan la socon doonaa, laakiin caawa ilaa maanta dalka waxa weeyaan Israel xaalad weligeed soo marin ayaa maanta soo martay, Durano. Gantaal intaa leeg oo waxa weeyaan sii laba qarxay oo dhaawacyo badan gaadhsiiyey waxa weeyaan agab iyo dadba ayaa markaa, Durano, waxa arrinta ay la yaaban yihiin waa Duran, waa Netanyahu sida berlaxawsiga ugu sameynayey ay iska eegayeen xaggan iyo waxa weeyaan Qasa, Suuriya, Libnaan gardarrada ay ka geysanayaan. Marka iyagoo toddobaadkan, Duran, gardarro bareeda kula kacay dalka Suuriya oo madaxweynihii dili gaadhay, ninka Axmed Sharci la yidhaahdo, Duran. Marka iyagoo madaxtooyada agteedii weeraray, waa markii u horreysay Israel ay weerarto madaxtooyada agteeda ilaa xitaa Bashaar intuu joogay. Marka arrintaas waxa weeyaan Turkiga ayaa ka gelgishay oo soo kiciya diyaaradihiisi waxa weeyaan maadaama uu ku jiro xulafada NATO oo ciidanka ugu badan, tashwiish ayuu geliyey diyaaradihii Israel ee dul haaday caasimadda Dimashq.
Marka arrinta aad baa laisku dhegan yahay. Turkigu waa hadlay, meesha anaa xoreystay buu yiri, meeshan aniga ayaa ilaalsada. Afar bay u kala qaybsantay iminka Suuriya xagga waxa weeyaan madaahibta. Waa sunnihii oo inta ugu badan Duraan haysta, qolo duruusta la yidhaahdo oo hadda uu rabo ninkan Netanyahu in uu u gacan haadiyo, Kurdidii oo ay ka shaqeeyeen Axmed Sharci ninkan iyo, laakiin qolooyin fallaaga ayaa jirta. Qolooyinkii Calawiidkii Durano ee ninkii baxsan jiray, waxa weeyaan dhagarqabihii doctoorka ahaa, qoladiisii oo Calawiid la yidhaahdo oo iyaguna Shiicaha kusii hadhay. Marka in Israel ay ka faa'iidaysato oo magaalooyinka ay qabsato ayay rabtaa, oo waxa weeyaan sunnaha iyo Turkiga taageeraya in hawada ay ka saaraan, maadaama iyaga dan u hayn ka saaray inay Israel ay soo gasho meesha. Hadda Turkigu awooddiisii buu muujiyey, maadaama uu teknolojiyad khatar haysto Durano oo NATO uu ku jiro. Markiiba wuxuu ku furay frequencyyaal tashuush gelinaya diyaaradihii, intii badneedna way laabmeen. Waa sida ay channelka 12aad Israel ay iyagu ay qirteen. Marka xaaladii Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, Durano, Libnaan meel kasta waa shidan tahay. Qase waxa weeyaan markabkii gargaarka siday ee Yurub ka soo sharaacday waan ognahay oo daroonada lagu weeraray oo badda waxa weeyaan aad loogu dhibaateeyey dadkii ku jiray Yurubiyaankii ee Qase u gargaarayena ee go'doonka jebinayay. Duraan saasaa laga loo beegsanayaa xuquuqul insaankii waxa weeyaan inay ka baxeen. Ninkii Bin Khafiir ahaayoo Maraykan tegayna sida loo caayayo oo waxa weeyaan ay Yuhuuddu laftiidooda u beegsanayso oo dhagarqabe. Marka in arrintani waxa weeyaan Duraan in ay Carab iyo Muslimiin ka jeesatay oo dadkaas kale waxa weeyaan ay u damqanayaan, gaar ahaan waxa weeyaan hadda Xuutiyiinta, Durano, ayaa u soo xaytay inay bal ragga teknolojiyadda ugu dambeysa Iiraan laftideeda, Durano, waxa weeyaan dab ayaa ku lacaya. Waan ogeyn marsadii Marja weygii hore. Maanta waxa iyadana dab weyn uu ka kacay goob lagu waxa weeyaan warshad lagu farsameeyo waxyaalahan kimikada ah oo ilaa hadda hulacaysa oo khasaaro badan geysata. Marka waxaa la leeyahay ma daroono Israa'iiliya oo yaryar ayaa la adeegsanayaa, waayo wiigan dhexdeeda saddex dab oo waaweyn ayaa ka kacay warshado. Marka arrinta, Durano, Israa'iil dhagaxa waxay u wala tuurtay afarta jihaba, laakiin waxa weeyaan Netanyahu
Waa dabeecaddeeda dabcan wadamada Carabta oo dhan iyo wadamada Muslimka iyadu waa iyadaa ku dhex jirta. Marka inay dhagax dhan walba inay u tuurto waa dabeecaddeeda. Dhanka kale marka la fiiriyo, Jaamaco, dagaalkii Qasa iyo arrimihii ka socday Qasa dhowrkan beri, maxaa ka cusub?
Duraan, waxa weeyaan muqaawamadii ama waxa weeyaan garabka hubaysan ee Xamaas ee Qasaam waa laba jibbaareen inta askar ay ka laayeen, inta ay waxa weeyaan ay boholo u qodayaan, inta ay qarxinayaan. Durano, raggaasi itaal kuma yaro, laakiin meediyihii bay ka jeediyeen, meediyaagii bay ka jeediyeen, Durano, warbaahintii bay ka jeediyeen. Marka wiilal badan ayaa waxa weeyaan, Durano, ay ku waayeen Israa'iiliyiintu, way qarinayaan. Shacabku waxay dalbanayaan in arrintaas lasoo afjaro oo heshiis waxa weeyaan lagu soo gabagabeeyo. Dadka dadkoogiibaa, Durano, aad u qaylaya, iyagiibaa Xamaas ay kasoo duubaysaa iyagoo shicibka la hadlaya, Durano, oo le dhulka hoostiisa ayaan ku jirnaa, ninka Netanyahuna laga qabto. Marka wasiiro badan oo ka tegey hadda way durayaan siyaasadda Netanyahu. Netanyahu waxaad moodaysa markii hore Trump inuu carab lalaadinayo, laakiin inta wadahadallada Iiraan ula furay, ninkii Netanyahu wejigabax ayaa kusoo jeestay. Maxkamadda adduunku way raadinaysaa, Durano. Isaguna waxa weeyaan argosi foolxun oo dadka gaajay inuu gaajaysiiyo waxa uu ka wala xidhay ilbaabadii oo ku dhan Masar. Waxa weeyaan baabuurta ayaa dhooban dhowr kilomitr, Durano, wixii agab loo siday ayaa meesha ku khasaaraya, cadceedda ku dilaysa, Durano, roobab ku dilay. Marka isaguna siyaasad waxa weeyaan gaajaysiisa ayuu ku wadaa. Meel kasta oo u malaynayo inay Xamaas ay joogtana, Durano, waa iska duqaynaya shacabka. Laakiin Xamaas waxay dagaal jibhadeedkii bay dib u bilowday. Magaaladii Shujaaciye la yidhaahdo, Durano, Zaytuuna, dhammaan waxa ay iska soo wala abaabushay iyada oo dhalinyar Horey loo arag adeegsanaysa. Iyagana waxa weeyaan dhakhtarada iyo goobaha waxa weeyaan bulshadu u baahan tahay ayuunbay la eeganayaan. Wax kala soconayana maadaama Qatar ay eedeeyeen, Qatarna waxa weeyaan ay warbixin soo saartay shalay oo ay dowladda Israa'iil ay dhammaan wixii wadahadal socon waayey ay dusha kala dhacday. Marka in xataa dadkii waxa weeyaan ku dhex jiray Masar, waad ogtahay iyada xaaladeeda, iyadaaba moogsoon tahay, dagaal u diyaara, Qatar waata ka baxday. Marka arrintan, Duranow, ninkaa Netanyahu, ninkaa Trump ah, in isagu soo galo oo bal arrintaas isaga oo Sacuudiga la kaashanaya bal arrintaa in dib loo furfuro, laakiin hadda wax ka soo naasacad ma jirto. Aadna wuu soo xoogeysanaya, Durano, Xamaas maalinba maalinta ka dambeysa. In waxyaalo waaweyn ay dhacaan ayaa laga filaya toddobaadkan. Way qaranayaan, laakiin dowladda Israel khasaaraha intaa leeg, maadaama ciidamada kaydka ay u yeedhatay, Durano, ciidamo badanna ay ka tegeen shaqada oo ay yidhaahdeen sidan kuma wadi karayno intaasoo ku dhan, waayo weligood dagaal intaas socda may weli may gelin oo Qasa, Durano, dadka ay ka tirtiri kari laayihiin, dad hub haysan oo gaajoonaya. Soo Duran.
Dabcan Soomaalidu aad bay ula haysaa dadkaas masaakiinta ah Qasa, laakiin cilad kalaa ka jirta Yurub. Dabcan maanta horta jaadka ma idin yimid idinka, Jaamaco? Jaadka Jabuuti ma yimid?
Waa yimid xagga Etoobiya, haa, Etoobiya ka yimid, Duran.
Dhankaan iyo Yurub iyo UK, duqeynta la duqeeyey Tel Aviv, xoogaa muqayiliintii oo dhan aad bay uga caraysan yihiin hadday Soomaali yihiinoo qaadku halkaasuu soo maraayo, halkaasaa looga keenayo. Marka xoogaha waxaad moodaa maanta magaaladii cara inay ka jirtay London iyo soonaheeda iyo Yurubtan iyo Soomaalidu waa dad shiyaadiin ah, iska daa wax kale, qadkaas xaggaas qad ka dhigteen oo alaabta usoo martaayo, koofiyad yartaa soo qaata. Marka maanta inta duqeyntii la duqeey garoonka kolley difeetay u geystay hadduu idinku jaadka diiba fiican waay. Jaamaca, dhanka Bariga Africa maxaa ka cusub?
Durano, Bariga Africa waxa weeyaan Xuutiyiintii iyo dhankan iyo marsooyinka dowladda Jabuuti ku dhawaaqday, Durano, dhammaan dadka ajaanibka ee u dhalan Jabuuti inay ka baxaan. Ethiopian badan baad arkaysaa inay kasii baxayaan, dad sharci darro ku joogay, Duran. Arrintaasi waxa weeyaan arrin Jabuuti xoog looga hadalhayo. Weli wasaaradda arrimaha gudahuna wax rasmiya oo dadka in deganaansho waxa weeyaan sidii loo siin lahaa ayay ku jirtaa. Marka Durano, xagga iyo Sudan haddaan u kacno ayay
Intaan Jabuuti weli joogna, Jaamaco, qusulka Jabuuti u fadhiya dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Dirdhabe, oo saxaafadda ama la hadlay ama hadlay, wuxuu sheegay dadka reer Jabuuti oo ku nool magaalada Dirdhabe inay isdejiyaan, dhibna uusan jirin, kadib markii Oromadii guux laga dareemay, maadaama iyagana xagga laga soo musaafurinayo. Dabcan arrintaasi qunsulku muxuu ku macnayay?
Durano, maadaama waa saa sheegaysay in dowladdu ay Jabuuti wax gacana ay ula tegin dadkaas wixii sharci darra ku jooga, hal bil ayay u qabatay, Duraan. Marka iyagu dadku iyagaa isxilqaamaya oo iska baxaya, cid saaraysa hadda ma jirto, iyaga ayaa u baxaya. Marka in maadaama hadda kulaylihii la galayo, Durano, oo dadka reer Jabuuti si baaxad weyn ay u tagaan Dirdhaba iyo magaalooyinka waxa weeyaan qabow ee ku teedsan Jabuuti, ayaa arrintaasi walaac ku abuurtay dadkii tegi lahaa, baabuurtooda ku tegi lahaa ee toos u tegayey. Marka in ay isu diiwaangeliyaan, Durano, in la ogaado dadka reer Jabuuti in meel wax lagu waxyeelin. Marka qunsulka oo nin aad u saaxiibanahay, Muuse Xaaji, sanadadan badan dambaba intaa waa ka shaqaynayay, laakiin maanta uu sii labanlaabay maadaama ay cabsidan ay jirto oo dadka laga soo ceydhiyey iyagu siday u haystaan Jabuuti in xagga argosi dadka reer Jabuuti u geystaan arrintaasoo badan hoosta ka xariiqay.
Sudan.
Durano, Sudan waxa weeyaan hadda ciidankiiba intii u badnayd gacanta ku haya magaalooyinkii. Ninkii Burhaan ahaa waa is abaabulaya, ciidankii dib ayuu isku soo dhisay, Durano. Laakiin maanta mashaqo xalay 9-kii fiidnimo waxa weeyaan raxan daroona ah ayaa xagga iyo Libiya ka soo gashay garoonka Bursudan ee hadda waxa weeyaan duulimaadka caalamiga ah Iyo kan localkaaba ay ka samayso dowladda ku meel gaadhka ee Burhaan hogaaminayo, taasoo aad waxa weeyaan waxyeelo ba'an la gaadhsiiyey oo waxa weeyaan saacado badan dabku ku holcayay, iyaga oo beegsaday meelo kale oo waxa weeyaan halbowle ah, gobol kale oo Kasala la yidhaha Eritrea agteeda Duraan, waa garoonkeygii way beegsadeen. Marka in ay khadkan kale soo degeen oo xagga iyo Libiya laga caawinayo oo dagaal jabhadeedkii dhulka ahaa ay cirka u bedileen Durano, wax cirkaana waxa weeyaan wax la qaban karaya maaha, laakiin difaacaadkii ku dhan, qoryihii lidka diyaaradaha, kuwii waxa weeyaan ka hortegay daroonada, wixii ku dhanbe buuraha iyo meelaha taagsi ay dhigeen Duraan si ay ula dagaalamaan. Dhowr xabana Duraan waa soo rideen bay yidhahdeen sida militarigu sheegayo. Laakiin arrintaas waa arrin walaac kusoo beertay oo amniga aad u gilgishay garoonkii Duraan. Soco Duraan.
Waayahay, dhanka kale dabcan duqeymahaasi maxay khasaare geysteen daroonka? Yaa ka caawiya duqeymaha daroonka kooxahan mucaaradka? Tuunka laga qabo Imaaraadka inuu ka caawiya ma jiraa?
Duranow, saa sheegtayba eed carabka ku dhufatayba, waxa weeyaan aabbay leeyihiin, dacwad baaba ku socota Imaaraadka ah inay kooxdan iyadu soo abaabulayso. Xagga kale Kenya, haddii Africa la eegana Kenya ayaa gacan saar la leh, laakiin Imaaraadku maadaama uu Geeska Afrika inuu xoog ku yeesho rabo, ciidankaasu in badanba abaabulayahayd, hadday noqoto agab iyo hadday noqoto dhaqaalaba. Marka in xagga iyo Khalifa Xaftar oo iyagoo ay taageerayeen Duranow, waa hogaamiyihii janankii Libiya isaguna qaybta haystay, in hadda xagga dagaalka kasoo rogaal celiyaan ayaa laga yaabaa. Marka waxa ka caawiya waxa weeyaan dowladda qura ka caawisa waa Imaaraadka Duraan, laakiin iminka dowladdan Burhaan gacansaar xooga ayay la yeelatay dalka Masar iyaduna. Marka hadda waxa weeyaan dowladihii ayaa isku hirdiyaya. Hadda Itoobiyana xaggan Burhaan ayay la socotaa, Masar Burhaan bay la socotaa Duranow, Libiya iyo Chad waan ognahay oo iyadu xaggan kale ayay la socotaa. Marka dowladihii jaarku inay u kala baxaan labada nin ee janaan inay la kala saftaan taas. Laakiin dagaalkan daroonadu Durano oo casriya weliba oo gantaalla xooggan sida ayaa lagu ambabaray oo weliba toos u duqaynaya iyadoo garoomadii diyaaradii ka hadayaan, waxyaalo badan mas-uuliyiinta gaarsiin kara. Marka arrintaasa walaac ku haysa ciidanka.
Jaamac Faarax Xasan, aad baan kaa maclinayna barnaamijkaas quruxda badan ood nagala qayb qaadato, inta badan noogu soo bandhigto waxyaabaha ka taagan Bariga Dhexe iyo Bariga Africa. Intaan barnaamijka mid mida ku kulmi doono, aniga iyo Jaamac wada jira waxaad leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Sidaas iyo nabad gel.